Dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ayaa furan marka laga reebo qeybo yar oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, waa maxay sababta keentay in xubno ganacsato ah ay abaabulaan in suuqa la xiro? Suuqyada waaweyn ee dalka Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, ayaa badankiis waxa uu furan yahay ganacsatadii, si caadi ayuuna u shaqeynayaa. Dhammaan suuqyada kale ee Suuq Bacaad, Suuqa Kaaraan, Suuqa Madiine iyo kan Xamarweynena si toos ayay u wada furan yihiin dhammaantood. Laakiin waxaa jira guddi sheegtay inay yihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha ama ganacsatada Soomaaliyeed oo maalmihii soo dhaafay abaabul ka wada Muqdisho, iyaga oo cadaadis saaraya dowladda Soomaaliya. Balse ganacsatada rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee suuqyada Muqdisho waxay sheegeen in si toosa ganacsigooda u furan yahay, wax lacag ah oo cusub oo dowladdu soo kordhisan aysan jirin. Nidaamkan cusub oo ay hay-adaha ammaanku wadaan ee laga cabanayana xafiis gaara loo sameeyey oo hubin ah, lacag lagu qaadana aysan jirin. Nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha suuqa Bakaaraha ee ganacsatada Soomaaliyeed, laakiin aan ogaano inuusan ahayn xilkaasi, ayaa sheegay in ganacsiyadii suuqyada magaalada Muqdisho oo dhan ganacsatadu ka codsanaya inay furaan. Warkaasina waxa uu noqdo been oo ganacsiyada suuqyada Muqdisho maba xirneen. Isagana ma ahan guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir, ma ahan guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, waa un xubin ka mid ah maamulkii hore ee suuqa Bakaaraha. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Mire. Wuxuu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ganacsatada. Shalayna wuxuu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliya iyo warshadaha iyo xubno kale oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in dhammaan suuqyadii magaalada Muqdisho ay furan yihiin marka laga reebo koox ku xiran ninkan sheegtay inuu yahay guddoomiyaha suuqa Bakaaraha in ganacsigoodii ay xirteen. Guddoomiyaha saxda ah ee suuqa Bakaaraha rugta ganacsiga iyo warshadaha waxay sheegeen inuu yahay nin lagu magacaabo Xasan Xoogsade, kaasoo maalmo ka hor shir jaraa'id qabtay sheegay inuu ganacsiga furan yahay, dowladdana xafiis cabasho ah u samaysay, wixii cabasho ay qabaanna halkaas ay ku gudbin doonaan, dowladdana ay kala hadli doonaan. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa sababay nin aan rugta ganacsiga ka tirsaneyn, guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir ahayn, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaarahana aan ahayn, inuu abaabulo ganacsatadii, gaar ahaan kuwii isaga ka agdhowaa, suuqii qeybo kamida uu xiro, haddana warbaahinta u sheego in ganacsiga magaalada Muqdisho oo dhan uu xiran yahay, iyadoo aysan xirnayn marka laga reebo kuwa isaga taabacsan ee qeybo kamida Bakaaraha xirtay? Afar meelood saddex meel suuqa Bakaaraha waa uu furan yahay. Dhammaan suuqyada kalena ma jirto hal dukaan ama hal goob ganacsi oo xiran. Lama beeninayo in ganacsatadu cabasho qabaan, laakiin waxaa been ah in suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii kale ee dalka Soomaaliya ay xiran yihiin. Baaristeena waxaan ku ogaanay inaysan xirneyn dhammaan suuqyada Muqdisho marka laga reebo ninkan guddoomiyaha sheegtay iyo kooxdiisa oo qeybo yar oo ka mida suuqa Bakaaraha xiran. Su-aasha la isweydiinta mudane waxay tahay, ama dad badan ay isweydiinayaan, maxaa sababay in ganacsatadii iyo dowladdii la iska hor keeno, weliba dad aan xil ka haynin rugtii ganacsiga iyo warshadaha, guddoomiye ganacsatada gobolka Banaadirna aan ahayn, suuqii Bakaarana aan ahayn, uu abaabulo ama ay barnaamijkaas isaga iyo kooxdiis abaabulaan, guddoomiyaha golaha shacabkana uu qaabilo oo warbixin ka dhegeysto, meediyahana la geliyo, qeyb kale oo ka mid a guddigii ganacsatadana ay warbaahinta ka sheegayaan inaysan suuqyadii xirin, dowladdii u garaawday, shaqadeediina ay sii wada doonaan? Dowlad kastoo adduunka ka jirta waxaa taageera dadkeeda oo lacaga ku bixiya, laakiin waxay maraan nidaam iyo shuruuc, iyadoo ay shuruucdaas ay qasab ku tahay dowladda Soomaaliya inay marto. Ganacsatada Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihin wixii aan sharci ahayn iyo xeerarka maaliyadda ku qoran inay iska diidaan, ayay haddana tahay inay dowladdu garab istaagaan. Sanadkan dowladda Soomaaliya waxay weyn doontaa malaayiin lacag ah oo kab ah oo ay heli jirtay oo ay Maraykanka hay-ada ka tirsan ama Maraykanka hay-ada fan ka hela ay bixin jireen. Waxaa ka mid a kuwa ay sida daran u saameysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo meelo kale. Haddii dadka Soomaaliyeed aysan taakulaynin dalkan iyo dowladda ka jirta, weligeed Soomaaliya maalin kasta waxay naafo u noqon doontaa dowlado shisheeye, deeq dibadda ay heli jirtay iyo sidoo kale hay-ado ajnabi ah mashaariic ay magaca Soomaaliya kusoo qaataan, dabadeedna meel qaldan laga bixiyo. Dowladdu waxaa waajib ka saaran yahay inay dar yeesho ganacsatadii, dadka canshuur bixiyaasha ah iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabkana ay mas-uuliyad ka saaran tahay in dowladdooda ay maalgashadaan oo ay dhisaan si Soomaaliya maanta halka ay joogto hore uga dhaqaaqdo. Aragtidaada qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkan si shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Walaalayaal, sida aad u jeedaanba, maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Bakaaraha. Waxaa ina ku soo booqday halkan oo aan soo ajiibnay Dhibaatadii suuqa ka dhacday oo ahayd suuqu inuu xirmo, cabashooyin dadka xoogaa ay tatabanayeen, dowladda ayaa naga codsatay oo noo timid suuqa in la furo. Waxay dowladdu naga codsatay in suuqa la furo, kabacdi wixii cabasho qaba oo war qaba oo cabasho qaba in ay yimaadaan degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada ayaa halkaa kula hadli doona. Guddoomiyahan soo ajiibnay, suuqu waa furan yahay, waa la furay. Dadkana wixii waxqaba iyo wixii xaaje ah in lagula xaajoodo degmada Howlwadaag oo guddoomiya Bashiir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ay arrintaa cabashada ah kala xaajoodaan ayaan ku ballannay guddoomiyaha degmada. Innagoo ah rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga kale oo ka sii hooseeya, waxaan codsanaynaa suuqa inuu furnaado oo suuqa aan la xirin, oo wixii cabasho ah ama wixii la qabo oo dadku cabasho ay qabaan inay degmada tagaan. Guddoomiyaha degmada wadahadal lagu yeelan doonaa halkaas, asagaana xalli doona. Dowladduna asagay arrinta u soo xil saartay. Intaasaan suuqa u nimid. Suuqa asagoo furan ayaan xaajoonaynaa, wixii cabashaha dowladdeennaan u sheegaynaynaa iyo degmada. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan cod dheer idinku leenahay, suuqa ha xidhinnina, wada xaajood aan galno, wixiina dhibaya aan wada hadalka galno. Sidaasaan ku ballanay guddoomiyaha degmada iyo gobolka Banaadir iyo dowladdii oo ka sii dambayda. Walaalayaal, sida aad u jeeddaanba, maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Bakaaraha. Waxaa ina ku soo booqday halkan oo aan soo ajiibnay dhibaatadii suuqa ka dhacday oo ahayd suuqu inuu xirmo, cabashooyin dadka xoogaa ay tatabanayeen, dowladda ayaa naga codsatay oo noo timid suuqa in la furo. Waxay dowladdu naga codsatay in suuqa la furo, kabacdi wixii cabasho qaba oo war qaba oo cabasho qaba in ay yimaadaan degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada ayaa halkaa kula hadli doona. Guddoomiyahan soo ajiibnay, suuqu waa furan yahay, waa la furay. Dadkana wixii waxqaba iyo wixii xaaje ah in lagula xaajoodo degmada Howlwadaag oo guddoomiya Bashiir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ay arrintaa cabashada ah kala xaajoodaan ayaan ku ballannay guddoomiyaha degmada. Innagoo ah rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga kale oo ka sii hooseeya, waxaan codsanaynaa suuqa inuu furnaado oo suuqa aan la xirin, oo wixii cabasho ah ama wixii la qabo oo dadku cabasho ay qabaan inay degmada tagaan. Guddoomiyaha degmada wadahadal lagu yeelan doonaa halkaas, asagaana xalli doona. Dowladduna asagay arrinta u soo xil saartay. Intaasaan suuqa u nimid. Suuqa asagoo furan ayaan xaajoonaynaa, wixii cabashaha dowladdeennaan u sheegaynaynaa iyo degmada. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan cod dheer idinku leenahay, suuqa ha xidhinnina, wada xaajood aan galno, wixiina dhibaya aan wada hadalka galno. Sidaasaan ku ballanay guddoomiyaha degmada iyo gobolka Banaadir iyo dowladdii oo ka sii dambayda. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.